Kusoo dhawaada nuxurka wararka. Qodobada aan saaka idahaynana waxaa ka mid a Soomaaliya oo markii ugu horreysay shidaal qodanaysa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kusoo wajahaan magaalada Muqdisho, duqaymo lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Shabaab oo ka dhacday gobolka Shabeellada Dhexe, iyo mucaaradkoo kulamo ka wada magaalada Muqdisho xilli ay sugayaan imaashaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas oo faahfaahsanayaan akhyaarahay saaka idihaynaaye, kusoo dhawaada. Anigoo Xasan Cali Aadan ayaa saakana idiin warramaya. Haddii aan ku hormarno, sida ay dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya ay ku warrameen, waxay Soomaaliya markii ugu horreysay ay qodi doontaa shidaal, taasi oo muddo badan dowlado kala duwan oo Soomaaliya soo maray ay isaga daamarayeen inay shidaal la qodayo, Soomaaliyana shidaal uu ka buuxo. Markab ay leedahay dowladda Turkiga ayaa horaantii sanadkii hore yimid, wuxuuna sahamin ku sameeyey shidaalka iyo khayraadka ku jira Soomaaliya, balse wuxuu dib ula laabtay waddankiisa isagoo macluumaadkii iyo xogihii uu helay la wadaagay dowladda Turkiga oo shidaalka qodaysa iyo dowladda Soomaaliya. Shalay ayuu kasoo ambabaxay dalka Turkiga dekad ku taalla markab weyn oo qodaya shidaalka, waxaana magaalada Muqdisho kusoo xidhay maraakiib dagaal kuwaas oo ilaalin doona qodidda shidaalka, waxayna Soomaaliya noqon doontaa wadankii ama markii ugu horreysay oo ay shidaal helayso. Dadka Soomaaliyeed waxay sheegayaan inay faqriga ka baxayaan haddii Soomaaliya shidaal loo qodo, oo shaqaalaan iyo sidoo kale abaaro aada u daran ay ka jiraan gobollo ka mid a dalka Soomaaliya. Meelaha ugu daran abaaraha ay ka jiraan waxaa ka mid a gobolka Gedo iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Galmudug. Halkaasi waxaa laga soo sheegayaa dhibaato la xidhiidha oomane iyo sidoo kale baahi. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta lagu warramayaa inuu dalka dib ugu soo laaban doono kadib safar ugu maqnaa dalka Itoobiya, waxaana sugayey mucaaradka oo doonayay in ay la kulmaan islamarkaana kulankoodu ka dhaco meel ka baxsan madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta imaan doona magaalada Muqdisho, waxaana wararku sheegayaan inuu la kulmi doono golaha mustaqbalka. Lama oga halkuu ka dhici doono shirkooda, balse wararku waxay tilmaamayaan in labada dhinac ay dhinacyada kala joogaan, oo kuwana ay leeyihiin xalanaha lagu kulmo, kuwana ay leeyihiin madaxtooyada waa in lagu kulmaa, sida ay dhinacyadu kala joogaan. Mucaaradka ayaa aada markaasi u fahamsan tallaabooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo. Markuu yimid uma uusan tegin, safaro ayuu galay, kulamo looga xanaajinayay iyo sidoo kale xayiraado ayaa lagu soo rogay. Haddana way degan yihiin oo waxay isleeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddaad maanta ooga dhaqaaqdana halkan wuu idinka faa'iidaysanaya. Maanta ayaa la sugi doonaa imaashihiisa magaalada Muqdisho. Bal iminkana gobolka Shabeellada Dhexena, sida war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, waxaa lagu sheegay in duqeymo lagu dilay 15 xubnood ka tirsan kooxda Shabaab. Duqeymahan ayaa waxay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan waxay ka dhaceen meesha lagu magacaabo Masaajid Cali Guduud iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Duqeymahan ayaa ay fuliyeen ciidamada dowladda iyo kuwa saaxiibada caalamka, sida warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya lagu sheegay. Nuxurkii wararkana saaka waa naginta, anigoo Xasan Cali Aadan ayaa idinla socodsiinaya. Ikhyaaray, mahadsanidin.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.